بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، Allah idina xifdiyo hana inaga kor qaado dhammaanteenaba waxana hayo kurba ah. Ilaahay hana siiyo adduun waasicnimadiisa iyo aakhiro badbaadadeeda subxaanahu wa tacaala. Axibatu alkiraam, waa casharkeenii sagaalaad tafsiirkii suuratu Lu oo suuratu Cankabuut oon soo haynay. Maanta casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad, qoolka rabbigeeni subxaanahu wa tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. ولما goortii أن جاءت ay u timid rusulunaa rususheena luutan Luud markay u yimaadeen, sii'a waa la muruggeliyey Luut bihim kuwa imaanshahooda lagu muruggeliyey sababteedii. Wadaaqa waxaa ciriiriyoobay bihim ayaga sababtooda waxaa la ciriiriyooday Luut darcan dhudhunkiyaa ciriiriyoobay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markay xaaladdiisii arkeen: laa takhaf ha cabsanin, walaa taxzan hana murugoonin, innaa anagu munajuuka kuwa ku badbaadinayaanu nahay, wa ahlaka ehelkaagana waan ku badbaadinaynaa, ila imra'ataka xaaskaaga maahe, kaanad waxay ahaatay ay noqon doontaa min alghaabiriina inta cadaabtaa ku haraydo tu ka mid ah. Innaa anagu munziluuna waxaan ku dejinaynaa calaa ahli haadihi alqaryati degmadan ehelkeedu dushooda rijzan cadaabaan ku dejin doonnaa, cadaabkaasoo min asamaa'i cirka xaggiisa uga imaan doono, bimaa kii sababtiisayna taa ku mutaysteen kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa fallaagooba Alla taacadiisa ka baxa. Walaqad xaqiiqe taraknaa waxaan ka tagnay minhaa degmada xaggeeda waxaan uga tagnay aayatan astaan ama calaamad bayinatan cad liqowmin dadanna uga tagnay yacqiluuna caqli lahoo wax garanayo. Wa ilaa Madyana waxaan u dirnay reer Madyanna akhaahum walaalkoodu Shucayban Shucayb ahaa. Faqaala markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa qowmi qaraaboy, ucbudu llaha alla caabudo waxida, warjuu rajeeya alyawma alaakhira maalinta dambaydo, walaa tacthaw ha qasina fi lardi dhulkana ha qasina mufsidiina idinkoo wax fasahaadinayo. Fakadabuuhu way beeniyeen, fa akhadathum alrajfatu gilgilashadiyaa qabatay, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaathimiina kuwa ku afgambisan cadaab dartii. Walamaa an jaa'at markay u timid Luutan Luut, walamaa goortii an jaa'ad ay u timid rusulunaa adeegayaasheena.
Luutan, Luud markay u yimaadeen, sii'a waa la xumeeyey oo waa lagu muruggeliyey Luud bihim ayaga sababtooda imaanshaha ay yimaadeen. Waxaan soo haynay Suuratulcankabuut aayaddii noogu dambeeyday. Alla wuxuu nooga warbixinayey Ibraahim bishaare inay u timid, bishaarada bacdigeedana oo raggaa markay isu sheegeen malaa'ig inay yihiin oo weliba caadi aanan ahayn bal ciidan ah. Subxaanah, waa laba qof sida la sheego ama saddex, laakiin ciidan waaye. Ummad ayay waxay rabaan dhulkaa inay ku daraan. Hambalyadaana Ibraahiimay u keeneen in wiiluu u dhalan doono biidni illaah, wiilkaana wiil kale uu sii dhali doono. Isxaaq iyo Yacquub ayaa loo bishaareeyey oo labadaa isdhalayo inuu dhali doono wiil iyo wiiluu awoowo uu u noqon doono Ibraahim, in adduunyadu ku arki doono. Meel kalea si fiican loogu faahfaahin doonaa. Markaasa waxay uga warbixiyeen oo inteed u socotaan markuu waraystay yidhahdeen magaaladanaan rabnaa. Cabbaaray isu jireen labadaa magaalo. Oo maxaad ka qabanaysaan? Dadka magaalada deggan ayaan rabnaa inaan halaagno. Waa dad daalimiin ah, shirki iyo shar isugu darsaday. Ibraahim calayhi salaam arrintaa aad uga walwalay. Markaasaa wuxuu yidhi Luud ayaa ku jira, Ilaahay ambiyadiisi ka mid ah, ruux saalix ah, seed u halaagaysaan magaalada? Markaasay yidhaahdeen anagaa kaaga aqoon badan cidda magaalada ku dhex jirto, kuwooda akhyaarta ah iyo kuwooda ahlu sharka ah, mu'minkoodii kaafirkoodiiba waan la soconaa. Waa qorsha anaga aan ku soconataa. Waan baabi'in doonnaa Luudna, waan badbaadin doonnaa asiga iyo ehelkiisa, xaaskiisa maahe, ayada cadaabkaasay ku hari doontaa. Waa naag sharwada faajirad ah. Ibraahim calayhi salaam asigoo yaaban ayaa laga soo dhaqaaqay. Magaaladii soo aadeen malaa'igtii ayagoo wiilal dhalinyaro, quruxdooda indhaha aad u dhammayn karin, xaad lahayn, carfaaya ayay yimaadeen. Xaaladdaasay noqotayuu Alla nooga warbixinayaa si cajiib badan, suurad qurux badan ayuu Alla naga siinayaa. Alla wuxuu yidhi walamaa goortii an jaa'ad ay timid rusuluna, rususheena aan soo dirsanay, adeegayaalkeena, waa ciidankii saddex waaye keliya oo malaa'ig ah, laakiin halkii qofaa adduun gedgedin karaba markuu suuraddiisii Ilaahay ku abuuray oo lasoo baxo. Laakiin hadda sida caadada markay bani aadamka Ilaahay uu u soo diray ay u imaanayaan rusushii Ilaahay, waxay iska soo dhigaan ragga kuwa ugu quruxda badan ayaa shakligooda iska soo dhigaan. Allah siiyey awoodda. Walamaa jaa'ad markay timid rusulunaa, adeegayaalkeeni aan soo dirsanay, Luutan, Luut markay u yimaadeen, addoonkeeni Luut ahaa ee magaalada lagu dhibay, raggaan u diray dhibay iyo dadkaan u diray ayay u yimaadeen. Markay u yimaadeen sii'a bihim, waa lagu xumeeyey, yacni aaduu imaanshahooda ugu murugooday. Waxaa la yidhaahdaa magaalada markay soo galeen waxay la kulmeen awalba Luud gabdhihiisiyo meesha biyo ka waraabsanaya, ka dhaansanayo. Aaday uga naxeen. Markaasay yidhaahdeen inteed u socotaan? Magaaladaanaan rabnaa. Magaaladan dad xunaa degan, maad isaga laabataan? Maya, qofna martigelin kara ma jooga. Haa, Luuday u tilmaameen. Maxay samaynayaan raggii? Waxay u moodaan ay u eg yihiin dad qasbanaya magaalada inay galaan. Magaaladana biriqdaada haddii la arko cid ku badbaadinaysa ma laha, isla markaa la iswargaarsiinaya. Waa dad saan sheegnay jid ka gooya, musaafurka dhaca, fara xumeeyana. Luuday u soo galeen, gabdhihiyaa keenay. Luud meeshii walwal iyo walbahaar ka bilaabay. Waa lagu xumeeyey raggii ayaga ahaa markuu arkay suuraddooda, haybadooda, qaabkooda. Luut qalbigaa ciriiriyoobay. Wadaaqa waxaa ciriiriyoobay bihim ayaga sababtooda. Luud waxaa la ciriiriyooday darcan, dhudhunka. Subxaana, Cibaaradan waxaa loo adeegsadaa neefka geela ah markuu culays badan uu qaado, tallaabadihiisa dhaadheeraa ma qaadi karo. Waxaad mooddaa lugta ama gacanta inuu soo dhigayo meeshuu uu rabay meel ka sokaydo, culays ka saaran dartiisa uu la qarqarayo. Luut culeysaa soo fuulay. Raggan hadduu yidhaahdo iska baxana, ma idin martigelin karo, ma baxsanayaan. Hadduu guriga ku reebtana ma baxsanayaan. Arrintii waa la ogaaday. Luut wuxuu noqday qof meel waasic ku jiro la soo ciriiriyowday, dhudhunkaa ciriiriyoobay, wuxuusan qaban karin, aadna uu u necbaysanayo, usanna ka baxsan karin ayaa ku yimid. Raggii waa la ogaaday, ma diri karo, sharaf xumay u tahay martidiisa in bannaankaa lagu faraxumeeyo, gurigiisana magaalada dhana soo yaacayso, kama difaaci karo hortiisa in lagula baxo ragga la faraxumeeyo. Luut calayhi salaam Allah wuxuu noogu tilmaamay suurad cajiib badan: wadaaqa bihim darcan. Dhudhunkaa la ciriiriyoobay Luut, naftaa la ciriiriyowday, qalbigaa la ciriiriyoobay markay arkeen Luut xaalkiisa inuu aad u xun yahay. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen ayagoo dejinayo, maba ka qasnaba ayaga: laa taxzan, laa takhaf, ha cabsanin Luudu, anaga ha noo cabsanin, walaa taxzan, adigana ha murugoonin oo laabtiisan ku ciriiriyoobin. Oo maxaa dhacay? Anaga ma nihin ciddaadna mooday, insaanba ma nihin, malaa'igaan nahay, ciidan ayaan nahay oo dadkan halaagoodanba u soconaa soo fakfakanayo, ayagaana loo soo diray. Maanta maalintoodii ugu dambaysay weeyaan, waqtigooda soo gabagaboobay. Ee innaa anagu munajuuka, waan ku badbaadinaynaa adiga, wa ahlaka, ehelkaagana waan ku badbaadinaynaa, oo ciyaalkaagaa laba gabdhood u dhalay aa la yidhaahdaa. Waan idin badbaadinaynaa, waxna idinmidisi soo gaarayo, ila imra'ataka, xaaskaaga maahe. Kaanad waxay ahaatay middaas min alghaabiriina, inta ku haraydo cadaabta mid ka miday ahaanaysaa. Gaalnimadeedii iyo kaalmaynteedii ay dadkeeda ugu kaalmaynaysay xumida ay raali ugu ahayd, aysan sida qof saalixad ninkeeda la xanuunsanaysa aysan ahayn dartii, ayaa waxay leeyihiin cadaabta dadkaa ku dhacayday ku hari doontaa. Kaanad waxay ahaatay xaaskaaga min alghaabiriina, kuwa harayo cadaabta mid ka mid ahay noqonayda. Say wax aad u galaysaan way seed dadkan u halaagaysaan. Innaa anagu munziluuna, kuwa soo dejinayaan u nahay, calaa ahli haadihi alqaryati, degmadan ehelkeeda korkooda waxaan ku soo dejinaynaa rijzan, cadaab, waa dhagxaantii. Min asamaa'i, cirkaan uga soo dejin doonaa cadaab ayaga munaasib u ah. Weliba inta ayaga lala tegay, dhulka lala fujiyey, magaalada intay ku koob oo ay ka deganaayeen ayaa la fuqsaday, cirka lala aaday, aa la soo afgembiyey, ayadoo duufaan ama dabeelo dhagxaan iyo quruurax watana lagu garaacay. Luudii gabdhihiisa magaalada ka baxaa layidhi waqtiga suxuurta ah ka lugeeya, dibna yaan la soo fiirinin, qoftiina soo fiirin doonta naagtaada meeshaan idinku soo noqon doontaa, idinka sii galbada, dib gadaal ha soo fiirinina. Cadaabtaasan samada uga keeni doonaa. Waxay ku muteysteenna waa kan: bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababtiisa ay ahaadeen, yafsuquuna, kuwa falaagoobay, Ilaahay daacadiisa ka baxay, faajirnimo, fisqi iyo gaalnimo iyo shirki isugu darsaday. Walaqad xaqiiqe eh taraknaa, waan ka tagnay ayuu Alla yidhi, minhaa, magaaladii xaggeeda ama degmadii, aayatan, calaamadan uga tagnay, astaan lagu garto, lagu cibro qaato quwadda Rabbi iyo cidda Alla caasido waxa arrinkeeda uu ku dambayn doono, calaamad lagu garanayaan waxaan uga tagnay, liqowmin, dad, yacqiluuna, wax garanaya oo caaqil ah, oo markay soconayaan aan u soconaynin damaashaad keliya, bal u soconayo bal wax gartoo wax ogaada Ilaahay awooddiisa, iimaan la socdo, aqoon leh, markay dhulka soconayaan asbaabaha wax loo fiiriya garanayo, in lagu cibro qaato awoodda Rabbina meesha uga soo dhalaalayso ayaan uga tagnay calaamad.
Saasaa xaalkoodii lagu soo gebagabeeyey magaaladii Nabiyullaahi Luut calayhi salaam loo diray. Markay fisqiga maanta gaalada ay u fakfakanayaan ay la yimaadeen oo rag iyo rag inay isfuulaan, xasbuna Allah, dumar iyo dumarna inay isfuulaan, oo meesha abuurkii bani aadamka ku go'o oo leeya shahwad lee ma rabtidoo haa, ciddii kaa hor timaada shahwadaada ku gudo. Nacuudu billaah, bahaa'imta xataa ma samaydo. Wa ilaa Madyana, reer Madyanna waxaan u dirnay ee wa arsalnaa waxaan dirnay ilaa Madyan, dadka Madyan meesha la yidhaahdo deganaa reer Madyan, ayagana waxaan u dirnay akhaahum walaalkoodii Shucayban, Shucayb ah, waa nebigii Ilaahay ayaan u dirnay, walaalkooduu ahaa, ayaguna ka dhex dhashay. Fa qaala markaasuu yidhi markuu u tegey: yaa qowmi dado tolkaygiiyow qaraaboy, ucbudullaaha, alla waxida. Waa waxa ugu horeeya rususha alla lala diro, waxa ugu qiimaha badan qof markaad waaninaysid ood wax u sheegaysidna awal tawxiidka inaad ugu bilowdo. Horta alla ku xir, alla wixii ka soo haroo dhan inay waxba u tari karin ka dhaadhici, waad badbaadisay qofka. Xataa camalkiisa hadduu xumaado, tawxiid uu la dhinto, rajo weyn uu leeyahay, xataa cadaab ha galo in laga soo saaro. Amaa qofkii cibaado badan la yimaado laakiin tawxiidka ka qasano, alla wax la wadaajinayo, cid kale iska baryaya, wacanayo, raja ma lahan, cibaadadiisii oo dhan way buraydaa. Ucbudullaahu ugu tegey dadkaygii alla waxida, warjuu rajeeyo, quuddareeyo oo fishta alyowma alaakhira, maalin dambe inay jirto oo las xisaabinayo. Walaa tacthaw ha qasina fi lardi, dhulka dhexdiisana, mufsidiina, idinkoo wax fasahaadinayo. Maantana cashirkan intaa haynoo joogo, wallahu aclam.